Nabiga calayh salaatu wasalaam, abwaabta khayrka in qofku nabiga aad salligiisa u badiyo, salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Nabigu wuxu uhi: "Man sallaa calaya salaatan salla Allahu calayhi bihi cashara." Hal mar qofka igu salliya, 10 jeer baa Ilahay ku salliyaa, buu nabigu yidhi calayh salaatu wasalaam. Inaad marka maalintii 100 jeer, 500, 1000 jeer intaad ku sallin karta nabiga ku salli sal alay wasalam. Waxaan garanayaa nin oday ahoo hadda waa dhinta, Allah u naxariistay, neefta xanuunka la yidhahduu qabay sanawaad aad u badan, aad buu ugu tabcaami jiray. Neeftii baa Alla ka kaxeeyey. Waxaan ku yidhi, neeftii ku dhibi jirtay ilaa markii aan qaan gaaray, ilaa anuu nin weyna neeftii uu qabay, muddo dan baa Ilaahay ka kaxeeyey subxaanahu wa tacaala. Neeftii maxaa Ilaahay kaaga kaxeeyey? Markaasuu gacanta soo qabtay, kaa Ilaah kuu sheegaye adeera. Wuxuu yidhi, salaada maqrib markaan tukado ilaa salaada cishe inta u dhaxaysa cidna lama hadlo, meel baan fadhiistaa, 1000 jeer baa nebiga ku salliya calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa "Ilaahu neefta iga kaxee" baan idhaahdaa, Ilaahay neefta waa iga kaxeeyey buuri. Ninkan sheekha aad taqaanaan ee Saalix Almaghaamisi la yidhaahdo, masaajidka Quba imaamka ka ah, waacidka ah, sheekha ah, mufasirka ah, waadheed waa la qalay, dhakhtar baa la dhigay. Markii dhakhtarkii caloosha laga yar qalay, dhakhtarkii baa la dhigay. Markii sariirtii lasoo seexiyey, qofka tuubooyin baa la geliyaa dhiigga iyo dheecaankii ka soo saara. Marka ugu horeysa la qalo, tuubooyinkii baa caloosha ka soo qaadi waaya dhiigga iyo dheecaankii. Isagaa ka sheekaynaya, aan ka dhegaysta anigu. Markaasaa dhakhtarkii baa loo sheegay, dumarkii mumridaadka.